Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo ka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Haajir Abduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul u hadlay maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe. Ciidamo careysan oo maanta xirtay laamiga isku xira Garowe Gaalkacyo. Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay nuuca federaal ee ku habboon in lagu dhaqo dalka. Tuhun ka dhashay dilkii Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistee ganacsade Xaaji Isaaq oo si weyn loogu yiqiinay gehii Soomaaliyeed. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: dalka Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday diyaarado Ruushka uu adeegsan jiray weerarada cirka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan, haatanna u diyaar garooba.